Arrin mucjiso leh ayaa waxaa lagu arkay dalka Sacuudiga, khaasatan Kacbada barakeysan dusheeda. Kadib markii la istaajiyay in dadku ay ku dawaafaan halkaana lagu cibaadeysto. Kadib markii dunida uu ka dilaacay cudurka lagu magacaabo coronavirus-ka oo la mamnuucay goobaha laisugu yimaada iyo meelo badan oo bulshada ay ku badan tahay, si loogu baaqsada in uu faafo oo bulshadu ay waxyeelo aada u baahsan kasoo gaarto. Sidaa daraaddeed ayay dowladda Sacuudiya qaadatay go'aano ah in halkaa lagu cibaadeysan karin ilaa iyo amar dambe. Waxaa koox dhalinyaro ah oo ku sugnayd Kacbada ay soo sawireen muuqaalo ay ku baahiyeen baraha bulshada koox shimbiro ah oo sidii dadkii u dawaafaya oo ku cibaadeysanaya korka Kacbada korkeeda, islamarkaasna ku sameeyey dhowr wareeg oo u muuqda sidii dad ummad ah oo dawaafaya. Arrintaasi ayay la yaabeen. Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dhanka kale, cudurka coronavirus ayaa dunida kusii baahaya. Weliba waxaa laga sheegay shalito gudaha Soomaaliya oo wasaaradda caafimaadka ayaa shaacisay in shaqsi ka mid ah dalka ka imaaday Shiinaha inuu ay soo gaareen magaalada Muqdisho, islamarkaasna karantiin la geliyey, kadibna qof ka mid ah laga helay. Waxaan leenahay Allah laga najeeyay gebi ahaantiisba cudurkan oo dalka Soomaaliya ah dal muslimiin ah, islamarkaasna aan awood aada u baahsan lahayn dhanka caafimaadka. Dunida oo idil waxaad arkaysaa muuqaalada marka aad daawanaysa shaashadaha caalamka, keliya waxa ay ka sheekeynayaan coronavirus ama COVID-19, si kastoo aad u garanaysa, kaa oo dunida idil gilgilay, wadan walbane uu cabsi ka qabo. Midna wuu gaaray, midkuu gaarinna waxa uu ka qabaa cabsi. Waxaad arkaysaa raashin tiro badan oo lasoo dhoobay guryihii si ay dadkaasi iyo waxyaalo badan oo ay cuni lahaayeen si ay ugu baaqsadaan iskuuladii, jaamacadihii, qeybihii kala duwanaa, meelihii babliga ahaa dhammaan xayiraad ayaa lagu soo rogay, ayadoo cabsidu ay aada u sii siyaadaysa marba marka kasii dambeysa. Horaantii sanadkii hore ayuu kasoo bilowday dalka Jaynaha, magaalada Wuhan la yiraahda ayuu kasoo bilowday. Waxaa dalalka uu saameynta xoogan ku yeeshay waxaa ka mid ah dalkaasi lagu magacaabo Jaynaha iyo Itaaliya, oo sidoo kale uu cudurkan saameyn aada u buuxda ku yeeshay. Waxaa leenahay qaaradda Africa ilaa haatan waxaa laga soo sheegayaa kiisas aada u yar. Waxaan leenahay Allah subxana watacaala meesha ha noogu ekeeyo. Soomaali ahaan dardaaran ayay siiyeen bahda caafimaadka, ayagoona ugu digay, digniino badanna siiyey in cudurkani uu yahay mid dhaqso ku faafayo, in goobaha laisugu yimaada iyo meelooyin badan, shirarka, waxyaalaha la joojiyo, iyo dadka ka imaanaya dibadda qaadka la istaajiyo, si talooyinkaasi caafimaadka iyo bahda caafimaadka warkeeda loo qaato, islamarkaasna taxadir aada u baahsan loo muujiyo. Dadweynaha ayay kala hadleen dhan walba saxaafadda, ayagoona sheegay in arrintaani ay u baahan tahay in si ka fiirsasho leh looga hortago oo dalka oo idil lagu shaaciyo waxyaalaha caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ugu baaqeen iyo gebi ahaan takhaatiirta ka howlgala hosbitaalada kala duwan, maadaama dalkeena uu yahay dal aada u danyar ah oo dagaalo ay daashadeen, islamarkaa aan u dulqaadan karin cudurkan. Insha Allahu tacaala dad kale ayaa ku baaqay in reer kulka oo aada u sareeya daraadeed ay ka caawinayso in uu sii dabar yaraado, islamarkaa fayraskaasi halkaasi uu ku burburo, uusan sii fidin. Keliya dadaal la sameeyo, Allah subxana watacaala loo noqdo, la baryo Allah si uu inooga badbaadiyo masiibooyinka waqti walba dhaca. Janalka Dooxa Media ayaa idiin soo gudbinaya. Fadlan mahadsanidin dhammaantiinba, waad mahadsantihiin daawashadiina iyo barnaamijyada aad la socotaan ee janalkan.